Anigoo ah Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, kana howlgala cisbitaalka City Hospital ee magaalada Hargeysa, waxa aan maanta rabaa inaan bal case yar oo wacyigelin aan la wadaago daawadayaasheenna. Waxaa lanoo keenay case emergency ah, inan yar oo 3 jir ah oo looga shakisan yahay in uu liqay musbaar weyn. Markaan sawirka caloosha ka qaadnay, si aad arkaysaan, wuxuu ku jiraa caloosha dhexdeedii. Musbaarku markaa wuxuu khatar u yahay inuu ilmahan yar caloosha dalooliyo, isla markaasna uu ilmuhu u baahdo qalliin. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku badbaadino annagoo isticmaalana qalabkan endoscopyga la yidhaahdo, oo ay caawinayaan maanta nursekayga Khatin iyo dhakhtarkayga ila shaqeeya, Dr. Cabdiraxiin. Marka waan bilaabaynaa, bal wixii aan ka helnana waan idinla wadaagin. Fur, fur.
Fur.
Ah, ka xidh, ka xidh.
Xidha.
Ay, dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale. Okay, saa u hay, saa u hay.
7 minutes iyo 4 iyo 43.
Alxamdulilah, ilmihii yaraa oo aan wax camaliyada gelin oo aan la furin calooshiisii ayaan ka soo saarnay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dee waalidiintu inay ku cibro qaataan oo ay ilmaha yar haddii laga shakiyo inay wax liqo horey loo keeno. Kayskan waxay ahayd dhibtiisu waxoogaa in yar dib baa loo yara dhacay, oo waxaa laga shakisanaa ilmaha yar miyuu liqay mise maba liqinba. Marka hadduu intaa kasii fogaan lahaa, lama soo qaban kareen oo caloosha ama wuu daloolin lahaa, ila waa musbaarka weyne, ama waxay noqon lahayd in camaliyad furan lagaga soo saaro. Balka alxamdulilah, insha Allah khayr, ilmaha yarna haddaa la geynayaa suuxdinta laga soo saari doono. Alxamdulilah, Ilaahay maanta uu inagu guuleeyey kayskii. Waa kan ilmihii yaraa aan kasoo saarnay musbaarka, musbaarkaasoo runtii aada u weynaa. Cabdiraxiim, hadday soo dhiibto, oo xaggan ku jira hadda. Waa sidaan markaan tumbada sameynaan sheegay, wuu sii fogaaday musbaarkani oo meel fog buu gaadhay. Waxaanan u galnay isagoo afka dhuuban xiidmaha la galay oo daloolin raba. Hadduu intaa kasii fogaan lahaa oo uu sii dhaadhici lahaa, lama soo saari kareen. Waxay noqon lahayd camaliyad inta caloosha la furo ilmaha laga soo saaro, taasna dee ilmaha intaa laga koraya umay wanaagsanaateen. Marka aad iyo aad baan umahadinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inanka yaraan dakhtarka keenay labadii laqay musbaarka, dakhtarkaasaan lasoo xidhiidhay, aan ka arkay moobilka naloo sheegay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana way mahadsan yihiin dhakhaatiirtu, alxamdulilah.
Goorma ayaad ogaatay ilmahaagu liqay musbaarka?
Labadii.
Se goormaad keentay dhakhtarka?
Adigu ilaa iyo maqrib.
Doctor, su-aasha adaa ku weydiinaya, kiiskan hawl intee leeg ayaad ka martay? Inteese ayay kugu qaaday, doctor, imika kiiskan inaad ka jawaabto? Haddase sidee tahay xaaladda ilmaha yar?
Waxa weeyaan waxaa lanoo keenay xilli maqribyadii ka dambeeyey oo isagoo dhowr saacadood kusoo wareegtay markii uu liqay. Kayskan wuu yaro dhib badnaa runtii, waayo waxay ugu fududahay markuu caloosha soke fadhiyo, si fudud baa loo soo saari karaa, laakiin wuu dhaafay calooshii soke oo xiidmaha yar buu galay. Waa inaan ka daba tegnay noqotay oo waqti bay nagu qaadatay. Markaas Ilaahay laakiin waa nagu guuleeyey. Haddii intaa kasii daahi lahaa, waxay ahayd in dee sidaan horey u sheegay camaliyad uu galo. Kaysaskani aad bay u badan yihiin carruurta liqaya. Marka inta ugu badani waxa weeye la keenaa iyagoo lala soo yaro daahay oo ilmaha yar miyuu liqay, miyaynu yaro sugnaa, maynu ka matajinnaa, waxyaabahaas iyo waalidiintu is way weydiiyaan. Marka bishii saddex afar sidan oo kale way noo yimaadaan.
Doctor, maxaa kula talinaysaa waalidka?
Number one, horta waa caruur oo lagama mar walba lagama taxadiri karo, laakiin ilaalo dheeraad ay carruurta u baahan yihiin. Haddaba haddii laga shakiyo inuu ilmihii liqay, gaar ahaan wax sharp ah ama af dhuuban, waa emergency weeyaan taasi. Waa in markiiba sida goobaha caafimaadka deg deg loola soo xidhiidho oo jaaniska lagaga soo saari karo intuu caloosha fadhiya way fududahay, laakiin hadduu fogaado way fogaanaysaa. Waxaan waalidka kala dardaarmayaa mid oo waalid kasta oo sidani soo martay ay ii sheegeen inay ilmaha afka farta ka geliyaan, bal inay soo jiidaan waa mamnuuc weeyaan, xaaladdu way kasii dari kartaa. Waxay isku dayaan inay ka matajiyaan, taasna way kasii daran tahay oo dee meelo qalad uu sii geli karaa oo marmar intuu soo kaco buu sanbabka u leexan karaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddii ilmihii laga shakiyo ama la arko inuu wax liqay, waalidka waxaa ku waajiba inuu howla goobaha caafimaadka si deg dega u keeno sida ugu dhaqsaaba. Horey haddii loo keeno way ka fududahay. Marka saasaan waalidka kula talinaya haddii Ilahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.